Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax miina ah oo shalay gudaha magaalada Boosaaso lagula eegtay wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax. Qoraal ay daabacday warbaahinta Daacish ee Amaq News Agency ayaa lagu sheegay in ciidamada khilaafadu ay qarax miino ah u dhigeen wasiir hore Shire Xaaji Faarax xilli uu marayay nawaaxiga Hotel Shabeelle ee magaalada Boosaaso. Daacish ayaa sheegatay in qaraxu ahaa miino dhulka lagu siyaasay ayna ku dhaawacmeen laba ka mid a ilaalada mas-uulka, balse isagu ka badbaade. Balse laamaha amniga gobolka Bari ayaa xaqiijiyay in qaraxu uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada Shire Xaaji Faarax, cid kalena aysan wax dhiba kasoo gaarin. Wasiirka qaraxa lala eegta ayaa isna sheegay in hal askari kaga dhaawacmay qaraxa, isagoo la hadlay idaacadaha maxalliga. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa saldhigeeda Soomaaliya ku leh Puntland sida ay sheegeen, waxaana dagaalo joogta ah kula jira ciidamada Puntland oo had iyo jeer kula dagaalama buuraha gobolka Bari. Ilaahi Bakeyle, wararka telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.